Masar xadka ciidamo aad u tiro badan ayuu kusii daadgureynaysaa, sida iminka muuqaalkan aad ku arkaysaanba. Daadgureynta ciidanka waxbaa dheer, waxaa dheer in Maraykanka ay ku diiday Masar in xadka ay furto oo la dhaho dadkan ayaa deegaanka Sinai soo degayo, oo Masaaridu iyaga naftigooda dhinaca Falastiiniyiinta markay noqoto ay arrintu sii xumaanayso. Sharci waxaa jiro Masar iyo Israel iyaga naftigoodu heshiisya oo ka dhexeeya oo dhinaca diblomaasiyadda ku dhisan, oo ah Gaza marka qof galayo ama ka soo baxayo, qofka Gaza gala wuxuu ku galaa shuruud, wuxuuna kusoo baxaa shuruud. Waxaana shuruudahaas lagu galo laguna soo baxo gacanta ku haya qaybo kamida boolis dhinaca ka imaada Jerusalemta Falastiiniyiintu ay xukunto ee dhinacan West Bankiga oo areadan jooga, sababtoo ah Israel magaaladan Gaza la yiraahdo bataatanba ma aqoonsano, iyaduna ma awoodo inay gasho. Maadaamaysan aqoonsanayn awoodinne, dhinacan kale oo ay isla macaamilaan oo wax hubana aan jirin oo ay qortaan oo shaqaale ay ka dhigaan, boolis laga soo qoray ayaa areadan waxaa la keenaa Rafah magaaladan la yiraahdo. Kadibna waxaa la yidhaahdaa waa Falastiini, wuxuu ilaalinaa qofkii galaya Gaza kana soo baxaya xadka dhinaca markay noqoto Gaza. Masaarida ayaana mas-uulka kontaroolkaas, laakiin ninkaasna shuruuda u taalo meesha, kaamirooyin aada u tiro badan oo kor ay kala socdaan, shabakad la dhaho Shabak system oo u yaala Israel oo ah in qofka baxayana la diiwaan geliyo, qofka soo gelayana la diiwaan geliyo. Israa'iilna waxaa shuruudeedu ay tahabo qofkii Falastiin kasoo dhex baxa 10 bilood dib dambe inta uu noolyahay inuusan ku noqon doonin noloshiisa. Dii kale waa uun asoo derbi kasoo boodaya ama buur kasoo boodaya askartiis toogi karaan, ama uun si kale inuu kusoo galo, ama Xamaas meelo kale ay kasoo geliso mooyaane. Godadkeedu ayagana godadka Xamaas waa u gaar oo ay leedahay oo ciidina ma tagto, ayagaasa ismaamulo. Dhinacan beriga ee Raflane nimankan way maamulaan oo Israa'iiliyiintu shabakadahana u yaalo iyo ciidamadan ay keensadeen. Masaariduna heshiis waxay kula galeen ah nimankaana meesha joogo, wixii inta kasoo baxo oo nimankan ay bixiyaan, haddii systemka la keeno, systemka qofka waxaa la dhihi karaa yuusan soo noqon markuu soo gelaya. Marka waxay noqon doontaa inay noqoto adugu kugu dhinta sheeke la yiraahdo ah qofkan wadankaadu joogaa, meeshii uu socdo waa geli waaye. Marka Masar loo dhinac ka galaa, haddii la yidhaha 2 milyan oo Gaza ku jirtaa soo baxayso, Masar soo wada gashay, Israa'iil Gaza way iska xaaqi, khalaas isku dhamaato. Waxay leedahay dee meesha ayaan kusoo noqonaya. Zizi marka waxa uu u diiday waxay tahay dadkan hadday soo baxaan meeshan 70 sano shuruuda ka taallay la yiraahdo qofkii baxa dib damba ma u imaanayo. Hadduusan dib damba meeshaan u imaaneyn, waxaa u dhaanta walba meeshiisaas inuu xal ka raadsado. Waa waxa ay u leeyihiin marka Gaza waxa waaye nimankaana ay u kulleynayaan warkay u leeyihiin waxaanu sameynaynaa Gaza, waxaan ka dhigi doonaa meelaan la arkin. Qoladan kalena ay u leedahay Gaza ma meelaan la arkin ka dhigay? Haa, arag hood ad arkaa ee reer Gaza ma ahaa, idinka ma ahaa, idinka waxa waaye Ilaahay idin abuurta ma maqno, cid ugu tagtana ma jirto. Marka asaa xal iska imaan doona, laakiin haddaa meesha kasoo tagtaan meel dambe loo noqon doono inaysan jirin ogaada uun. Marka inaad iska joogtaan meeshii aad ku dhalatay, u dhimatay, dhulkaadi ciidaadi ah isaga dhimo, ama uun xal kale Ilaah kuu keeni doonaa, ama waxay noqon doontaa uun in dunidu ay jiha kala noqoto oo meeshaan ay kuu noqoto meel loo wada dhinto, aad ilaashato oo toos u lahaato. Laakiin haddaa kasoo tagtaan waa isku dhamaatay, albaabkaas waa soo xirmay. Shabak systemka waxa waaye haddaad soo baxdo wuu ku diiwaan gelina, haddaa gelayso wuu ku diiwaan gelinaa. Waxaa sii dheer aragtida dhinaca markay noqoto Maraykanka oo raba marka erigan albaabadan Shabaak ay joogaan in dad looga soo saaro. Maadaama uu rabo dad in looga soo saaro oo uu yiraahdo Xamaas la hadla, dadka ii keento, intana dadkan ka ogolaanayna inay ka baxaan camal. Masar waxay taaganta meesha waxaa galayo mucaawino ma haysaa, ani waan sii daynaa dhinacaas kale. Tolorafle markay tagto Israa'iil iyo duqeyn. Israel meeshan waxay awood ugu sheeganayso oo Masaarida heshiisyadan diblomaasiyad uga qaado waxaa ka mid ah dhinacii cirkay ka maamushaa meesha, way soo dul istaagay, wax dhiblena kasoo kordhayo haddii meesha meel lasoo dul istaagayo ay tahay. Military ahaana.
Dhinacii qaybta sare ay ka wadato oo dhinaca Masar ayadoona imaanaya, dhinaca kale diyaarada soo dul istaagi kartaa. Waxaa waaye kii aad albaabka kasoo dayso, wax yar hadduu dhaqaaqo, waxaan dhameen 3 kilomitirbo ay madfac kusii daynay. Marka adigana meeshaad jugjug meeshaad joogi kuu noqonay. Marka taas waxay keentay Masaaridu aragti inay qaataan, inay dhahaan dadkan intaan siin buurtii oo eryadan Siinaa iyo buuqeedan isla gelin, aan annagii ayagu isku rafaadi lahayn. Bahasha dunida muslimka oo dhan way wada ogyihiin shabakadan meesha taalla iyo systemka suu u shaqeeyo xadka Qasa furidiisa. Marka haddii la furay dadka qaxooti waa la yiraahdo, intay qaxooti ku yihiin Masar? Dhulkoodii miyaa? May. Dhulkoodii ma laga soo kicinayo? Haa. Dadka ka soo kicinaya dunidu ha aragto dadka kale ee dhahaya xadkaa la fura dheh, dadkan dadka leynaya ha u sheegan, hadhaan dadkan dhulkaygaas kale isaga taga. Warka marka meel kale u aadaya iyo xogta qaab kale u dhigmaya. Laakiin marka ay rabaan in dunida gaala neocoinku ay ku dhahaan Sisi ayaa waxa uu diiday in xadka la furo oo dadka ay kasoo baxaan. Sisi wuxuu ogyahay xadkan shabak systemka yaala dadkan beri inaysan noqonin. Qofkii Israailiyiintuna hada aragti kale waxay qabaan la yidhahdo qofkii iskiisu baxa ama xilli dagaaleed baxa oo ciidda ka baxa inuusan soo noqonayn. Qaxooti haddaad ku baxdo, aragti qaxooti la yidhaha ku baxdo ama bini aadanimo ah, dib dambe ma soo noqon doontid. Dadka soo noqda ee baxbaxa waa dadka siyaaba ardayda iyo waxyaabaha kala duwan ee caafimaadka iyo waxyaabahaas ha baxaan, soo noqnoqdaan. Iyagana waqtigay ku qaadataa oo xataa ardayda qaar xilli jaamacadeedadooda oo simisterada oo kale ay ku wada dhumiyaan. Waana uun dhib iska soo jirto la wada ogyahay, hoosta laga ogyahay iyo intii la nool ay ogtahay. Haddii maanta laakiin la yirahdo Zizi dhir xun waayo, waxaa waaye wuxuu diiday Gaza in albaabka laga furo. Zizi albaabka laga furo ma diidinay, systemkaa diidaya albaabka in la furo. Systemkan Israa'iil ayada maamusho, albaabka waa la fura hadday tirahdo, waxaa ka horeysa shuruudaha inay meesha ka qaado. Dadkan maalintii ay sheekadu degto, shabto ama xabadu dhammaatay xitaa in meelay u noqdaan ay jirto. Laakiin may ma ka mid ahaba heeshaa dhan ma dhismiled haddii loo noqonayo? Waa maya. Marka ayaga xataa ogyahay xarfaa waxay taagay hor annaga ninkan ama inaan dilno ama inaan qeexno bisleba gurigiisa ku degi karnaa, qof dhowr oo naga soo horjeeda baa gurigiisa degi karnaa. Waa maya waaye, laba mid waa iska horwareejiya ama iska fogey. Labadaas waa go-aan cad marka oo wax jiro waa. Marka shabakada shabak systemkana wuxuu ku dhisaya waxaa waa laba mid: ama iga fogo ama qorta kugu dhufto. Si kale gurigaada maba joogi karin oo badeganaa karin lex gurigiina xog ku haystaa rabaa dhulka la wareego. Marka arki doonaa kulli se noqoto. Waxaan dareemaynaa Masar inay aada u adkeynayso, kuraaj adeeg fiicanna ay tahay marka la fiiriyo la yirahdo reedhe ninku warkiisu waa cadiya inaad isdishaan iyo inaa haado. Hadda haadane meela kusoo noqon doonta inaysan kaa dambeyn. Marka dunida muslimiintu waxa ku arkaan dhibta ku hayso, haddii Ilaah damiir usoo kordhi karo qalbiyadooda qaab kale ka dhigayo, in Ilaah qalbigaada ku adkeeno waa macquul oo waxaanbu wax yar kaaga dhigo. Waana dhacday. Waxaan dareemi karaynaa in 6000 oo gantaal 6 maalmood lagu dhufto meesha oo white phosphorus oo biniaadanka lagu gubo. Haddana alxamdulilah ay dadku weli xay yihiin oo iska nool yihiin oo wax jiraan. Dhimashadii Ilaah u saqiray intaasoo gantaale ay ku dhacdo oo ay marayso kun iyo xoogaa qofood inay tahay dhimashadu. Alxamdulilah, waxaa iska weli waxaan dhihi lahayn Ilaaha asturo walaalaheen. Shacabka reer Masara marka maanta isu soo baxay oo gargaar dhinaca bini aadanimada qaybta dhiigshubidda cusbitaalada Qasa ugu talagalay oo howlahaasi ku jira. Waxaan arki karaynaa in duni aad fara badan arrintan inteeda badan waxaa qaban jira taariikh ahaan Sudan ayaa aada uga caanbaxsanayd oo toddobaad walba deegaano kala duwan ka qaban jirtay. Ninka Albashiir, Cumar Albashiir la dhihi jiray oo neocoinku ay ifka u naceen, sababtuna ay ahayd oo qura gargaarkiisii biniaadanimo ee Gaza oo ahay mid aan labadii asbuuc mar la qabto oo wadanka ka ahayd wax dabiici ka noqotay oo Suudaantu ay la qabsato, la dhihi jiray gargaarkii walaalaheen waay, ama dhiigaa la shubo ama wax kalaa la sameeyo, siyaabo kala duwan ay mar u qaban jireen. Hadda odagaas waa direen, laakiin weli waxaan dareemi karaynaa in groupka jooga iyaguna in aysan ka tegi doonin. Waana arrin wanaagsan dhinaca markay noqoto bulshada reer Masar gargaarka ay muujinayaan dhinaca markay noqoto arrintaasi.